Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba salaadiinta cuqaasha ku dhaqan gobolka Maroodi Jeexe, kaasoo qayb ka ahaa injineer Garaad Cabdinaasir Garaad Abshir. Barnaamijkan oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu taageerayey muhiimadda qarannimada iyo dowladnimada iyo horumarka uu leeyahay mashruuca maalgashiga dekedda Berbera ee DP World. Salaadiinta oo kulankan mid mid uga hadlay ayaa waxa ay tibaaxeen in dadaalka iyo guusha Somaliland ay gaadhay ay ka mid yihiin mashaariicaha iyo maalgashiyada oo aynu soo dhoweyno. Salaadiinta oo mid mid uga hadlaya waxay yidhaahdeen:
Anigoo afka guursida ku hadlaya oo afka golaha hambalyaynaya wakiilada, inkastoo ahayd inaynu kol wada fadhiisanno, waa mahadsan yihiinoo waa hambalyaynaya sida wanaagsanay yeeleen ee itifaaqiyada ah. Ducana waa ugu daraya. Dekaddana waxaan leeyahay lama tirin karo, xukuumaddan imanka haysaa waxay qabatay lama tirin karo. Ninka ka hor yimaadaa waa nin cadowa oo dadwataa oon innaga ahayn, ninkaa u fiira lahaa.
Waxa waliba nidaam iyo dastuur buu leeyahay, innagaa dooranay madaxweynaha. Maadaama aynu kalsoonideennii iyo codkeenniiba siinay, waxaa loo baahan yahay qaraar kastoy keenaan cid baa ka eegta. Maadaama uu baarlamanka ansixiyey, dee in idinkuna baarlamanka raggii soo dooratay weeye inay u caga dhigtaan oo arrinka la qaadataan.
Geesta kalena injineer Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo isaguna kulankan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Somaliland sharaf u tahay in mashruuca noocan oo keliya uu ka hirgalo, waxaana uu ku ammaanayay hirgelinta mashruucan wasiiradii qeybta muhiima ka qaatay bartamaha bishii barakaysneed ee Rabadaan oo uu sheegay inay u duulayeen dalka Imaaraadka ka midho dhalinta heshiiskan. Waxaa kaloo uu shacbiga Somaliland ugu baaqay inay barbar istaagaan tallaabo kasta oo lagu horumarinayo dalka.
Waxaan horta marka hore halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii, iyadoo Ramadaan lagu jiro maalin kasta diyaaradda ku sii jiray oo ku soo jiray si ay hawsha u dhammeeyaan, oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasiir Samsam, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka Cali Shoombe. Afartaa wasiir hawl weyn ayay qaranka iyadoo Ramadaan lagu jiro ka maqnaayeen reerahooda iyo xaasaskooda si ay u soo xasiliyaan muxuu ahaa heshiiska. Maantoo heshiiskii baarlamaanku xasiliyeyna, baarlamaankana aad baan ugu tahniyadeynayaa. Arrintani arrin qaran bay ahayd, si fiican bay arrinta u dhameeyeen. Ta saddexaadna waxaan u hambalyeynayaa reer Berbera. Suldaankii iiga horreeyey wuxuu yidhi dheef idinkaa leh, dadkan kale wax aad idinku idin soo marin ma soo gaadhayaan. Marka iyaduna waa arrin soo dhoweynteeda leh. Uun waxaan ku darsanayaa airportka Berbera, dekad iyo airport ma kala maarmaan. Yurub dekadda ugu weyn Hamburg bay ku taallaa, Jarmal. Airportka ugu weynna wuu ku yaallaa. In Berbere airportkaa weynna laga faa'iidaysto. Wabilaahu towfiiq, dadkoo dhanna waa idin salaamay.